Dadka la socda adduunku siduu isu badbedelo ka mid maahan indha ku garaadlayaalku. Kuma indha ku garaadlaa? Hebel ayaa qaday karee u qosol, hebelna ma qadayn karee ka qosol, hebelna ma qadayn karee xamo, hebel ma qadayn karee dhagaxyee. Maanta waa il daran yahay ku digo. Wiil youtubera maanta lasoo dhaweynayey, waxaana magaalada Muqdisho ku dhex ooyaya saraakiil booliisa, militariya, agoon la dulmiyey, kuwo gurya laga kixiyey. Wax miisaana ma lahan. Waa adduun aan cadaalad laga rabin, waa adduun inuu hagaaga aan la rabin, waa adduun la isbuuranayo, waa adduun looga nool yahay sida wild lifeka, manjaata FIFA, nolosha la isku cuno. Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan waa iska sunno waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuuna fiirinayaa, fayandura kayfa tacmaluun, waxaan samayno. Haddaba adigu ma waxaad ku qiirootaa wax qurxoon markaa aragtid? Ma waxaad ka carootaa wax liito il daran markaa aragtid? Kaasi waa aqoontaada iyo aragtidaada iyo fahamkaaga. Weligaa marka ha noqonin qof wax kasta iska raaca, laakiin noqo qof wax bedela, wax diida, wax doona. Noqo qof adduunku intuu ku nool yahay wax uun leh, shar iyo khayra. Ha noqonin mid dadka ka mid a, laakiin noqo mid dadka ka bedelan. Qof kasta oo dadka ka bedelan talent gaara ayuu leeyahay, laakiin dadka maxaa uga bedelan tahay? Ma waxay uga bedelan tahay haddii la qoslo inaad qosashid, haddii la caroodana carootid? Ma waxay uga bedelan tahay hebel waa guulaystay, waa saaxiibkay, hebel waa guul daraystay, waa saaxiibkay maahan? Sidaas miyaa tahay? Kaas waa munaafiq. Imisaa munaafiq? Marka nimadaada waxaad ku cabirtaa dadka aad ixtiraamtid waa dad nooceeya. Ma u dul qaadanaysaa inaad iridda u fadhisid agaasime, wasiir, xildhibaan iyo qof kale muddo 5 saacadood, 6 saacadooda, markaa u tagtidna gacanta ka dhunkatid, laakiin aadan meel u istaagaynin qof miskiina oo il go-an inaad dhegaysatid 2 daqiiqo? Ogow, markaas waxaa tahay qof daciifa oo munaafaqa. Markaa sidaa ku leeyahay, caalamka dadka wanaagsan ee laga sheekeeya taariikhda leh waa kuwa dhegaysta masaakiinta, waa kuwa wax bedela, waxa qurxoon kuwa sameeya waay, waa kuwa naftooda iyo waktigooda geliya in dadku ay cadaalad helaan. Kumaa tahay adigu marka? Magaalada Muqdisho dadka joogaahu siday u nool yihiin? Ka waran bal wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ama xaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo guri la-aan ka cabanaysa magaalada Muqdisho maanta? Hormuud ayaa waxay dhiibtay $200,000 oo xaaska madaxweynaha guri loogu gado. Dahabshiil ayaa 100,000 ku dartay. Waxaa ku daray xisbiga xafiiska la dhihi jiray qolada Hobyo dhisaysaa 100,000 ugu dartay. Yaa waaye? Naagta Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Laakiin nin askariya oo wiil yar haysta oo kor u sita oo le askariyaan ahay, meel aada ma aqaano, cunugeygana waa ooyaya, wax u barag u qabanaya iyo wax uu istaagaya male. Kadibna cadaalad iyo nabadaan rabnaa iyo horumar. Ilaahu nabadna sii. See nabad ku helaynaa? 200,000 oo qof ayaan barakicinaynaa. Dan guud waxaan ka dhigaynaa waxay dowladdu leedahay. Dan guud dowladda ma lahan, ma lahan dowlad, dadkaa iskale. Dalka dadkaa iskale, dan guud dadkaa u horeeya, priority-ga waa dadka. Caalamkana dadkaa ka taliya, Ilahna dadka khaliif uga dhigay. Diin ahaanna qofkii dhistaa iskale, qofkii maalgeliyaa iskale. Ka qaad qof shacaba oo miskiina, tijaar sii. Kadibna waxaa ii soo qortaa adigoo islaan Habar Gidira, "Jamaalow, dhib male, iska dhaaf." Maxaa dhib le marka? Waxaa dhib kale ii sheeg. Dadka marka loo baahan yahay banaanka loola soo baxo, dadka marka loo baahan yahay la sheeganayo, dadka marka loo baahan yahay taageerada laga rabo, laakiin marka la dardarayo aan waxba laga rabin, only Habar Gidir miya? Qof kasta oo koonfurta Muqdisho laga barakiciya Habar Gidir waayo, cid kasta. Maxaa yeelay taxta karaamati Habar Gidiray ku noolaayeen, ku joogeen, taxta karaamati Habar Gidiray ku deganaayeen, taxta karaamati Habar Gidiraa sabab u ahayd, taxta karaamati Habar Gidir ayay awood inay ku deganaadaan. Sidaa awgeed Hadduu Shiiqaal yahay, hadduu Gaaljecel yahay, hadduu Baadicadde yahay, hadduu Jajeele yahay, hadduu Ujuuraan yahay, waxaa la baabi'iyo oynaya 100% Habargedir waayo. Magan ma lahan Habargedir, degaankeedana lama joogi karo oo saxuu Xasan Sheekh Maxamuud qoraya. Abgaal cid magan u amale, laakiin degaankooda lama barakici karo, waa la qorayaa. Algeediyaa kuu faanaya, qabiil kastaa kuu faanaya, qabiil kastaa history sheeganaya, laakiin dadka Habargedirta waxa ku dhacaya uma muuqdaan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay wax maanta dhammaan raba oo maxay yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku diray Habargedir. Hay Qoorqoor, Mahad Salaad maa ku dilaya? Ha arrimahaado Qoorqoor waa dilay, ha ka tag. Haye Kaniifow, Liibaan Shuluq maa la socotaa? Haa, igaarkey Galmudug ha isku aadin, ma aadi kartid igaarkey Galmudug. Qoorqoor waxa Qoorqoor waxaas leeyahay igaarkey, Qoorqoor waxaas dhahow hayaa. Kaniif Liibaanaas la shaqeeyow hayaa. Marka Liibaanna waa fiican yahay ninkaas Qoorqoora Galmudug ka shaqeeyow hayaa. Joog war Cabdiqeyb, wiilka abtigu aad waxaasaa ku dhacay, baa nagu dhacay. Mahad Salaad, haye Galmudug ha tegin, ninkan waa idilayaa. Yaa dhahay? Qoorqoor. Very good. Xasan Sheekh Maxamuud yaa Qoorqoora waa fiican tahay, adiga balaayaa tahay. Maxaa yeelay Xasan waa dusdus, waa fulay, waa khaa'in, waa beenlow, waa munaafaq, waa naxariislaawe. Hogaamiye maahan, macallin maahan. Dadka oo waxbaray maxay noqonayaan? Beenlow, naxariislaawo ah, indha ku garaadla ah. Dadka oo waxbaray waa ka sii liitaan. Macallin ma ahayn, macallin aad u xun waay. Oday maahan, oday naxariis daran waay. Aqoonyahan maahan, waa nin qalbi guran, dusdus ah, aad u liita. Laakiin waxaan Ilaahay uga mahadinaa Qoorqoor iyo asagu inay laba nooc isku nooca yihiin. Maxaa la iska cunaa marka? Qoorqoor halkan aan ka salaama. Qoorqoor guuleyso. Qoorqoorow, ninkii Gaaljecel wuxuu yidhi inta hashiisa fiiriyey, "Qabrigayga cawska daaqdooy, nolosha iiga dambaysoy." Markuu shubayo, anigu waliweyna aa jiray Gaaljecel geel shuba si fiican u aqaanaa, qaraabana waa nahay, nimanka xididna waa nahay. Marka nin Gaaljecelka ulow haystaa, marka waa fiirina, "Nolosha iiga dambaysoy," biyihii cabaysaa, "Qabrigayga cawska daaqdooy." Qoorqoorow, qabriga Xasan Sheekh Maxamuud cawska daaq. Ha, Ilaahay waxaan ka baryey Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiis joog. Ilaahay waxaan ka baryay Xasan Sheekh Maxamuud oo kufay oo jabay Galmudug madaxweyne ka ahaw. Ilaah rabbi iga aqbal. Qoorqoor, ragaa tahay, rag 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 dhalaa tahay, rag rag dhalaa tahay. Aniga waa ku taageersana. Ha, wallaahi been ku sheegi maayo. Qoorqoorow, iska joog. Maxaa yeelay laandheeraa tahay. Maxaa yeelay ninka keliya ee Habargeeri siyaasadda barayaa tahaba. Ma sii jeedaa mise waa soo jeedaa, lama kala yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka yaqaanaa tahay, waana kaaga hambalyeynayaa sidaa Habargeeri ula heshiinaysid, waana guulaysanaysaa, karaamo iyo sharafna waa leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dam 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 waa orday. Mahad Saad ugu tegay meeshii la dhihi jiray Masar. Mahad Salaad Xamar markuu joogo telefonka qabo waaye, iga qaba telefonka. Mahad waaye day kama qabto haye, ma arko haysaa? Ha, markaas odawaayo meesha fadhiya alla tusa telefonkan soo dhaco waay kii Mahad ma ahaa, waa i wareeriyo haya Sambaloosh, ma arko haysaa? Ha, waxay wuxuu haya Mahad waaye. Ayakiyaa daday u sheegeen noo sii sheegaya. Mahad maanta 13 mar soo waa Xasan Sheekh telefon waa ka qabo waay. War maa ila hadashid maye. Xasanaa wuxuu maqlay Qoorqoor iyo Habargeera Nairobi ku shiray. Ninkii Mahad ahaana Zoomaa la soo geliyey. Meeshana waxaa taagan Fiqi. Halow, may maqashaa Xasano? Haa, aniga haddaan Fiqi ahay waa kuu eedoobay. Wasiirka Habargeerna aniga waaye. Meesha Habargeeraa ku shirtay, waxay u shireen adduunka inay shiraan, Soomaaliya madaxweyne ka goobtaan. Aniga wasiirka Mahadsaad waa laisla hadlay. Arey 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 arey, gow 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 gow. Ninka Xasanaa Masar yaa Mahadow, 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 beriga igaarkayga u imaw. Horta Mahadow, Mahad hadduu Xasan caawa raaco waxba ku ziyaadi maayo. Habargeer waa ka tashanaysaa. Hadduu Mahad Habargeertiisa raacana, Habargeer dabada geeleeda 100 ku tahay. Maxaa yeele Mahad markii hore isaga Xasana Habargeer dilay, Habargeera u fikirtay Mahaday dileen.
Xasan ay ku dileen Habargidirtiya. Ciyaarta markay dhammaanayso Lafta Gareen waa baxsan rabaa. Raxweyn waa shirtay, waxay ku shireen 70 xildhibaan. Siyaad Barre xilligiisi maanaan lahayn. Maay Lafta Gareenow, adi hooba ad weesho oo dadkan Xasan Sheendhibaw oo walaaga oo la sheegaw ee doorashada dadkaney oo habaaranaydan lankin wiye oo dadka dooradaan una meeqa xildhibaana helaan, guddoomiye baarlamaan ay naqde, walba mucaarad e walaaba muxaafad e. Warnimayo shaar haweeney guulaysta, wixii mucaarada iyo wixii muxaafada 70 xildhibaan ma heli karnee. Lafta Gareenow, ay kiila dagaalay adi inta Amxaara makiin roogto haa, heer ashraaftii makiin roogaana ahaa, walaagaa dooroy Sheekh Aadan Madoobe soo ma ahaa, howlaa wadoy Xasan ani walay ka qaadaday, ansax waaye, ansax waaye, wal Xasan inka hare male walaagay bacaa ka shabade nin wad howla Shariif Xasan war walaaga nin wad. Raxweyn oo dhan waa isku timid, waxay dheheen: war annaka xisbi 60-kiiyan waxaan diidnay in xisbi Daaroodna aan ka mid noqono, xisbi Hawiyina aan ka mid noqono, mustaqile iyo lahaynay, xisbiga mustaqila iyaa lahaynay, eedan kulubay mafadaanno ka jiraay. Haye, geegaan weelaanay inay ona xisbi oo UBD la arawo Abgaal isku leeya inaan raacna ma yeelna maanta maya. Raxweyn caqligay leedahay, Ogaadeen caqliguu leeyahay. Habar Gariirtii xumeed oo indhaha fiishka ku leedo la isku dirayay Baydhabay ku shirtay, Nairobi ku shirtay. Waxaa noo talaa leeya, maxaan yeelnaa? Madaxweyne Soomaaliya waa noo ogoshahay, ma goobana haa fiican. Qoor Qoor, adiga dadka maxaa u dhigtay? Aniga niyo waa dadaalay, maxaa dhacay? Cagabaruurta haddaan isku dhufan maxaan samay lahaa? Haye, maxaa samaysay? Mahad waa idila, waa qaraxiisaan ka baxsaday. Anigu haddii SDF aa jiray ciyaal cagabaruur ma u daaha arey maku dilay rabay haa saan yeelaa dib dambe Galgudug isu imaan. Ninkaas Mahada waa idilayaa, Xamar ma imaan karo, xil ka qaad, ka qaada Mahad, xil ka qaada. Cabdiqibdi ha laga qaado Mahad. Haye, Odowaa waxaan aqsana Mahad ha laga qaado. Mahad maxaa loogu shamuumay oo isaga xataa macaljufadii cayrkeed ula dhimatay? Saxay ahayd, maxaa yeelay Mahad Salaada wuxuu sameeyey Habargida inuu barelis ka dhigo. Cabdiqaybdiid irda laga furi maa, Odowaa laga furi maayo, Qoorqoor xataa macnaha Dhuusa Mareebaaba lagu xukumaaba. Anaa madaxweynaha wata, Dhuusa Mareebaa la tegaa, madaxweynaha Dhuusa Mareeb aniga Mahad waaye, xildhiba anaa qabanaya, inta anaa weerar u galaya, Muqdisho anaa ka taliya, anaa meeshaan aadaya, Habargidir oo dham aniga ah. War joog, war ciyaarta ha wadin, war wiilyahow tartiib, war waxba ma ogid, war ragaa haddii kaada usoo cabay, war odayaal waaweynaa jooga, war ma diida haa. Haye, Qoor Qoor bilow. Xildhibay aniga u dili rabay, waa iqarxin rabay, waa runtiis, waa runtiis. Wax eero gogol dhiganaa male. Mahad waa shoogay. Xasan Sheekh igaarka waa adigaa badili rabay. Mahadow, run miyaa? Ilan waa ninka Abgaalo mogta muufaa qalbiga uga dhigan, nin abaal u galay ma yaqaan, ka qaylo badan kaliya u dhegeysana. Haddaa waagii ku baryay Xasan. Yaa waay ninkan Liibaan iyo yaa isla fadhiya Mahad, Liibaan iyo yaa isla fadhiya Qoor Qoor, yaa waay kan, waa kii kale yaa lala hadlayay Mahad. Habargidir ma shirtay haa nabay, haddaan dhintay, haddaan dhintay, array diyuurad ii soo kireeya, array diyuurad ii soo kireeya. Yaa Mahadow kaalay, Mahadow igaarkaygiyow, aniga hee waa ku xumay, waa i xumaysa adeerow gacali diifka keliya nagrumo wixii ka dhex dhacay ma ogi aniga, laakiin waa kasi qiyaasta. Nagrumo, nagrumo, hello 991, please help me. Paul, shit, what's going on? He's killing me. Is he killing you? Paul, shit, wait a minute, I'm coming to you. Waa u imaad odaygi diifka ka da'ay, diifka ku tirtire. Hadda ma ogi ma diif inay isku tirtireen ma ogi, laakiin Xasan diifaa ka socday. Igaarkaygiyo aniga hewaa isku filanay, cayr qabiilka cayr lafweynta Habargedir waaye, reer Qumis aa shirow haya, reer Qumis aa Nairobi ku shirow haya, la sheego haya. Ah, qosol beenbeena. Mahad waa iska dhigaysaa waxaas. Alayaa Mahad saaka cajal inta dhex geliya waxa ku jira ka soo bixiya. Igaarkaygiyow he, aniga cayr waa ii dadaaleen. Igaarkaygiyow cayr hee, berigaan waxaan isku nacna ma aqaani. Cayr hee, waa ogtahay 3 bilaan Dhuusa Mareeb jooga. Igaarkaygiyow, aniga cayr waa jeclahay. Igaarkaygiyow, cayr minay kula dagaalaana rag waaye. Igaarkaygi Mahadow waa cayrkay, cayrka 10 beri ka hor inta shirka Nairobi uusan dhicin, wixii xil xataa minishiibiyo iyo warfaafintii xataa nabad sugidda laga qaaday waayo. Mahad la xagaaliyey, kabaa laga jaray, laakiin siyaasadda noocaana.
Waxaan rabaa marka indha kugaraadlaha inaan fahamsiiyo siyaasaddu waa sarifka adduunka oo kale. Siyaasaddu waa hal maalinay kula rogmaysaa, markaasaa adoo dal kor saarnaa ayaad hoos maraysaa. Hal maalinaa lacagta dollar ku dhacaysaa, hal maalinaa lacagta yaanka kor maraysaa. Waa crypto, waa balaayo madow oo iska daba wareegay. Ninka indhakogaraadlaha ahu ma yaqaan. Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku dhaho kelmaddan: rag iyo dumar haddaad tahay, jeebka ku qabso, gooskan ku qabso. Waa aayad, aayadna waa noqotaa. War maandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad faliye. War maandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad faliye. Saddex maraan kugu celina. War maandhow ixsaan lagama tago, war gabaray ixsaan lagama tago, war odayow ixsaan lagama tago, war wiilow ixsaan lagama tago, eed haddaad fali. Waxaan rabaa marka, Habargidir qabiil waaye, way heshii karaan. Wixii loo kala sheegana waktigay soconayaan. Shabeel Maxamed Xaashi Shabeel iyo Maqadeeye ninkii Maxamed Camal ayaa u tegay Cayr iyo Duduble isdilaya. Markaasay dheheen joojiya xabadda ee Siyaad Barre noowada. Horeyna isu raaceen, Xamarayna isku soo galeen. Horta Habargidir waa iska intaas, Xasanow. Wax loo kala sheekeeyo wakti badan lasii wada meesha ma yaalaan. Inta Raxanweyn garatay gartaan, inta Ogaadeen gartay garanayaan, inta Puntland garatay garanayaan. Waxaan aan sheegayo waa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Wixii aan idiin sheegayo soo socday waay. Xasan wuxuu rabaa marka weli Habargidir inuu bareeles ka dhigo. Mahadkii oo budeeyey oo uu yiri habar yar guulaysa soo lahaa agaarkay ka tag mahan Qoorqooraa joogaye. Qoorqoorkii a wuxuu ogaaday Xasan hadda wixii ka dambeeya wax ilkaa inuusan lahayn. Ilka male. Liibaan waa tusta tabartiisa, Odawa waa tusta tabartiisa, Mahad waa tusta tabartiisa. Xasan iyo ciyaalkii wada socda waa isbartay. Qoorqoor sidiisa kalousan uu halaag iska yahay oo Xasan oo kale yahay maahane uusan ballan lahayn. Nin karmeed waay. 4 sanaan ku doorta Qoorqoorow aniga, 4 sano oo kalena waa Jamaal hadduu qol ku jira. Afaraan ku dooranay. Afartaas maxaan ujeedaan leenahay mataqaan? Si aad Habargidir siyaasadda u bartid, siyaasaddan munaafaqadda. Laakiin siyaasadda aan rabno taada maahan, laakiin jaranjaradan ku fuulaynaa. Siyaasad Habargidir ay go'aaminayso iyo madaxweyne Habargidir markaa Qoorqoorow keentid, sideed kalean kugu daraynaa. Waana sharfan tahay, waxbaan kaa difaacaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa inaad Qoorqoor weerari karin. Xasanow, Habargidirow haystaa, Lafta Gareenna ma weerari kartid, Jubbalandna ma weerari kartid, Galmudugna Kaaraan laga xukumi maayo. Qoorqoora oday noo ah, ha ku kufsado hadduu rabo, waxba nagama gelin annaga. Qoorqoor ma aniga saaxiib la-ay? Saaxiib lama ihi, laakiin asagoo dhaawiciisii wata, Qoorqoor dhaawiciisii asagoo wata ayuu 3 sano ciyaal iyo oday isku raran uu la dheeli. Wax kufow iska dhiga asuu leeyahay, hobseed iyo dhiga teestow gelina in yarba. Qoorqoor saliida u marsan meel laga qabto male. Waa ku mahad celinayaa, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato Qoorqoor. Haddaad Habargidir midaysatid, Galmudug waa kaala shaqaynaynaa inaad joogtid. Burku jecelna sabuus waxba kaama qaadayo. Maanta waxaan ogaaday Gurceel magaalada la yidhaahdo iyo magaalada Baydhabo la yidhaahdo jaadka ay qaataan inuu isleeg yahay, taasoo muujinaysa capacity-ga miisaan iyo dhaqaale iyo magaalo ahaan. Gurceel meeqa xildhibaanay leedahay? Laba xildhibaan. Baydhabana 50. Tala keen. Galmudug jaadka ku dega, inkastoo Puntland ay wax ku leedahay, wuxuu ka badan yahay jaadka Baydhabo ay qaadato Jubbaland, taasoo kuu muujinaysa dad waalan ba ha iska aadeen, dhaqaalo badan ha ka baxeene, miisaanka ay leeyihiin tira ahaan. Laakiin xildhibaanadoodu waa aaday u yar yihiin. Galmudug degaan ahaan iyo nabad ahaan meeshay degan tahay tiradeeda iyo dhaqaalaha dowladda ay kule sida loo ixtiraamo, hal taliya ciidan waa yeelo weysay. Hirshabeellena waa yeelatay oo ayada dhan 3000 oo kiilo qaadata. Cadaaday la egtay miisaanka Hirshabeelle oo dhan. Baydhabo oo dhanna Gurceela la miisaana, Caabudwaaq iyo Gurceela isku miisaana, 2000 oo kiilo, taasoo muujinaysa culayska dadeed ee meesha jooga. Mathal waaye, haddii magaaladan laga cuno 2000 oo moos, 2000 oo xaboo moosa maalinkii, magaaladana laga cuno 500 oo xaboo moosa, dadka daanyeerka jooga iyo dadka jooga waa kala badan yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho miisaankanaga inaan garanno Sida Ogaadeen u garteen. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan intii garatay in Habargidir ay joogto xilligii ay tashan lahayd, madaxweyne Soomaaliyeed gooban lahayd. Soomaaliyana waxaan leeyahay, maantay waa noo ogashay madaxweyne. Weliba shirka Soomaaliyeed waxaan dhigaynaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaan u yeeraynaa Sheekh ninka la dhihi jiray Axmed Madoobe, Lafta Galano ordaha noo imaana, Siciidaniyaa noo imaanaya. Dowlad caano geel cabtay oo wadashaqay gadoon loo dheelaan keenaynaa, adduunkuna taageersan yahay. Danteenna aan qabsanno. Sidoo kale waxaan rabaa dadka Habargidir inaan mid idhaahdo: walaalayaal, yaanan ku mashquulin colaadda Daarood. Walaalaha Majeerteen, Maxamuud Salaaban, midaan leeyahay: walaalayaal, victim ati, annagana victim aan nahay. Raalli ahaada walaalayaal. Maxamuud Salaabano anigaa qayb ka ah dhibaatana waa noo geysteen. Adinku Abgaal la socda, xilli dheer ayaan iibinaynay inaad tihiin dad dadka dulmiya oo xun. Naga raalli ahaada. Weli dadkii wixii aan ka shubnay kama shubi karno. Weli maantay muufaa lagu siiyaa. Abgaal ayaa lacag tira badan ku bixiya. Qolooyin badan oo Habargidira oo Cayr iyo Sacada ayaa lacag lagu siiyaa in Majeerteen la caayo. Adinku hadda dowlad maahidon lacag ku bixin maysaan. Anigana keligay afkiin afka inkuma difaaci karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan intaan saari kara saaroon dhaho: waxaa loo tartamayaa dowladnimo Soomaaliyeed ee Habargidir waxaa laga rabaa Soomaali inay la dhaqanto. One single hal maraan wax kuu sheegaa, saadhe wax yar nuqda saaqina. Ninka laleeyahay Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa dabar ku xiran Garxajis. Nimanka Garxajis la yidhaha dabar lagu xiray uu ahaa ee madaxweyne ma rabin weligiis. Faysal Cali Waraabe sidoo kale wuxuu ahaa 80% nacaybka maanta Isaaq loo qabo ninka Soomaali ka iibiyey in Isaaq la naco. Faysal Cali Waraabe Siyaad Barrow la shaqayn jiray, Siyaad Barrow u dhisi jiray xabsiyada. Weligiis SNM ma noqon. Isaaq markii la dilaya Siyaad Barrow la joogay. Naag Raxweyne waa qabaa, laakiin hal xabuu Isaaq u sameeyey: inuu dadka Soomaaliyeed Isaaq isnacsiiyo. Isaaq iyo dadka Soomaaliyeed inuu isnacsiiyo ayuu Faysal Cali Waraabe ka shaqeeyey. Haddaba adigu ha noqonin oday Habargidira haddaad tahay, ama oday Cayra, ama oday Sacada, ama hooyo Sacada, ha noqonin Habargidir mid Soomaalida nacsiya ha noqonin. Habargidir waxay ku calaf tahay Abgaal. Jacaylka aan isjeclaanana waxaynaan ku weeyeynaa. Soomaalida kale oo aan jeclaanana waxaan ku helaynaa in aan annaku la danaysano, waxna ka goobanno. Markaan madaxweyne noqonno, Abgaal yaanaan dulminin, in la dulmiyana aan diidno. Yaanaan barakicinin, in la barakiciyana aan diidno. Yaanaan ka aarsanin qabiil gobahoo laandheerahaan nahay oo aan aarsanin oo aan cuqdadu gelinin. Walaalihii Abgaal cuqdadu kama baxdo. Waa dad tiro yar oo tuurtuurta oo maanta o dhan tiro ku faana. Waa dad beled iyo baadiye meelay joogaan aan la arkayn, meelahay joogaanna maalin taariikh faan ku faana. Waa laandheera, cuqdadu ma gasho, cuqdadu kama baxdo. Abgaal ma ka baxdo. 4 biloodka yaa Soomaali ugu soo duushow ku leeyahy, beentiisu waaye. Laandheera waxaas ma dareemo. Soomaali oo dhamaa 10 mar ugu soo duushay ana ma lihi. Majeerteenkii idilayaan leeyahay, saaka waa gob ahaa laga hor lexdo. Markaasaa qofka ishaynaa iska dhiciyaa, si xarakalaan weliba isaga dhiciyaa. Ma cararo sida Abgaalka, ma cararo. Laandheeranimo iyo cabaad isma gasho. Laandheeranimo saaki haddaan anu Amxaaro soo wato, wallaahan Abgaal la arkayn, hal daqiiqa iskama kay dhici karaan. Mana faanayo, taariikh saxa waaye. Walaalayaal, taariikhdeena aan sheegano. Nimanka laandheeraha oo dagaalka Shabaab bilaabay ee iska dhiciyey ee Soomaali u gurmaday, dictatorka diiday iska dhiciyey. Walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, aan bedelno dhaqanka hoggaanka ganacsiga. Habargedir waxaa hoggaan u noqday kuwo aan ka fikiraynin maqaamka qabiilka, kuwaasoo ah ganacsadayaal. Sidaa awgeed Habargedir waxay noqotay baar sare ganacsiga. Ganacsiga kobcay, maxaa yeelay dadka Habargedir u taliyaa waa ganacsato, hoteelle ay gurye dhisteen. Laakiin Majeerteenka dadka u taliyaahu waa siyaasiyiin, waxay dhiseen dad. Raxanweyntu waxay ka noqotaba waa siyaasiyiin, dad inay dhisaanay rabaan. Ogaadeenku nin Axmed Madoobe layidhaha u yimidoo daduu dhisaya hadda, ama Jigjiga ha ku dhasho ama Gaarisa ha ku dhasho, Kismaayuu leeyahay. Ra-iisul wasaarena waa heleen, miisaanna waa yeesheen. Waxaan rabnaa haddaan Habargidirnahay 5 95% inaanaan dhumin oo aanaan shan dhisin. Ganacsigu waa shan, aan bedelno. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aan u sheego, walaalow, kuwa ganacsatada annagoo ka cararayna ayaan philosophy geopolitiga inaan taageerno isku daynay. Aan ku taageera ma xumee, Cabdiraxmaan, waxaan u baahannahay wax ka xeel dheer buugga adkaysi, wax ka xeel dheer oo ah dadka inaad matashid dadkanagii. Cabdiraxmaan, waxaan kaa rabaa, xildhibaan cayraa tahay, taariikhda cayr inaad ka sheekaysid adoon baqaynin.